Aa u taqaanaan idinku in Maxamed Kaahin, Axmed Kaahin oo niman isgaranaya baynu inagu. Iska daa ina yaroo Tugriga joogo oo ina yaroo xanuunsanaya haysto, ina yaroo xanuunsanaya haysto reer Yoonisa iska daayo. Kuwii tignika watay, tignikada watay eed ii soo dirtay ee Gabooye, eed adiga iyo Muuse ii soo dirteen, ee Gabooye, ee Habar Jeclo, ee Arab, ee Samaroon, ee Madigaan, ee Akishe, raggii qabtay baan ahaa anugu. Dilina waaye intuu hobaska dambe ugu xidhay tii saajin gorgor ayaan kaynis ka fadhiista ina Kaahinow. Maanta adiga iyo Muuse iyo Dabagale aa ciidanka wadateen 40-ka gaadhi, waatan 23 idinkala hadha. Anti taagigii saaji gorgor waa tan meel kuu dhiga, waa tii sogsogta Sharmaaka aada ku soo daadisay ragga, waa tii aan nin waliba isagoo geed saariyay aan u tegey. Waa tana waaryaa tahay suuri ashahaad yare saan iyaad ka tahay ashahaad yare suuri ina Kaahin baa adeeriya. Saan kuri adigu yaa tahay? Suu yiri Samane in reer Samatar. Saan ku yiri yaa ku soo diray? Suu yiri Muuse Biixi. Saan ku yiri adigu yaa tahay? Markaasuu yiri Samaroon. Saan ku yiri halkaa istaaga. Saan ku yiri adigu yaa tahay? Suu yiri Gabooye. Yaa kiibaa dabeete anigaa doonaysaa ya inaad dabeetana carruur yar yar iisoo dirdirto oo aan taariikh lahayn. Waryaa, kii Gabooye iyo kii Foqorshini iyo kii Madigaan iyo kii Akishe iyo kii Samaroon iyo kii Onom iyo kii Abarjalaan meel ku wada xidhay anugu. Saan sigaarkana u geeyey, qaadkana u geeyey, oon ilaalinayay weliba waxbana aanan u geysan. Maantana adoo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaana inan yaroo 17 jira oo dagaalkii 94-kiina aan joogin oo Muuse Beexi dhalay oo caloosha hooyadii ku jirayba amba aan dhalanba ayaa kaaga baawar weyn amarkaad adigu bixiso kiisuu bixiyo mooyaane. In markaa halow haa inaadeeraysu sug inaadeer waan ku jiraabe taawa inaadeer sug inaadeer. Markaa waxaan kuu sheegayaa eg $200 baad inan yaroo Tugriga ilmo yaroo xanuunsanaya maad Hindiya u geysi. Haddii dhakhtarkeeda laga waayo ood Habar Jecla ahaan wax ku bixinayso ood wasiir ahaan wax ku bixinayso, inanka yaree Tugriga joogay reer Yoonis ee aad leedahay 200 baan ku siinayaaye, ilaa cadda baab, ilaa cadda baab, ma ilaa cad qabiila caydaa mise waa mid Habar Jecla cayda? War Habar Jecla annaga sharaf bay naga mudantay iyo habar walba ee xog waxaanu ku sheegnaa annagu iyonu soo gudbinaa inaad tahay qof iska taagan meesha oo geed baxa inaad tahay, adoo Habar Jecloo reer Daahiro reer Yuusufa aan waxba lagaa weydiin Hargeysa oo wax laga weydiiyey ina Muuse Bixi. Maalintaynu dagaalamaynayna eenka Oromo iyo ka Sacad Muuse iyo ka Arab Rajac Isxaaq sheegayso iyo ka Habar Jeclo iyo ka Gabooye aan meel ku wada qabtayna watan ku hayay laba sagaala inamadaad ii soo dirtay suugaga watay aayarun baan antitaagigii ku xidhay Cabdilaahi Biix odaytiisii. Waa bal kayntaa iska fadhiista baan ku uri aanoo fareenow kayntaa iska fadhiiso. Aaryahay Cabdilaahi iyo Xaasib kayntaa fadhiiso. Qutub iyo Dhadoonow kayntaa iska fadhiista. Cali Bastanow aamusa. Mar hadday soo gaadha miinana, miina mar hadday soo gaadhana cidagaloo dhan baan idhaa iska fadhiista, fadhiista, anaa xidhaye, xidhaye, anaa xidhaye Garxasowe fadhiista idinku nagaan naqaan baabuurtane iska fadhiista. Ida Kaahin abti abti. Anuu haddaba kumaan odhan carruur ii soo dirdir ee caawan haddaba taariikhdoo sugan sheegayaa dhegayso. Hadhow bay canaantaan ninkan. Halow, aad iyo aad inaad leefaan ku jiraa ma kugu soo celiyaa? Haa, inaad ilaan kugu soo celiyayso.
Hadda dhegayso, aad u dhegayso adiga iyo kale reer Yoonisba ee inantayna dhimbilkaa wataa ee xanuunsanaya. Haddaad wax u tarayso, Tugriga waa laga waayey dawadeedii, Hindiyuu u baahanyay, Hindiya u dir. Intaad mashquulinayso eed ku mashquulinayso ilaacadda Baabulaahi, adina yar ii soo diraysoon adeer u ahay oonu ilmaadeer nahay, anuu kuma wareega dee. Reer Yoonis waa nimanka ugu sharafta badan leba Habar Jeclo, suldaankoodana waan aqaanaa, waa ka ugu gobsan. Mana idhaahdo anigu nin Maxamedkaahi waa argagixiso, mana idhaahdo anigu Habar Jeclo waa argagixiso. Adigaa yidhaahdo waa argagixiso, Garxajis. Adigoo nin weyn oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa tidhahdaa ragga kula dhashay waa argagixiso, Faysal Cali Waraabena waa argagixiso, adigaa yidhaah. Haddaba ina yaroo aniga aan reer Yooniskii la yaqaanina aan ahayn, raggii sulaadiinta ahaa ee sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudnaana aan ahayn, 200 eed u dirayso, orodoo ilmaha yaru hayo adeer baad u tahay ee Hindiya u dir. Hadaad wax u taraysa dee ina Kaahinow, laakiin daanu codkaagii baan haya marka duubaysay. Waryahayga madhina u durunow baan ku ag taagnaa, waryahayga madhina u durunow ayaa ku ag taagnaa markaad lahayd 200 baan kuu soo dirayaa. Ninkaa baab layidhaa igaga filnow, xukuumadda kaga filnow. Xukuumadda xaggeed kala timi adigu? Ma xukuumaddu Cabdilaahi Biixi oday 173-ka buundo Berberiya, Hargeysa iyo Waadaamago uu gooyey ayaad iga leeday? Kelmaddu Cabdilaahi Biixi kuu yidhi ma garanaysaa? Cabdilaahi Biixi oday waad garanaysaaye oo waad i dhegaysanaysaa ina Kaahinowi, kelmaddu kugu yidhi ma garanaysaa adiga iyo Muuse Biixi markaynu SNM tahay? Cabdilaahi Biixi hadhow baan la odhan doonaa buu yidhi, anigaa 22 nin baan doonayaa buu yidhi oo cadaaba saa 22-kii la siiyey iyo labadii gaadhi. Markaasuu Waadaamagoo agteeda tego, asuu buundadii Waadaamagoo soo gooyi, asuu ka soo guuro galay, asuu tii Sheekhna soo gooyi. Markaasuu ka soo guuro galay, asuu tii Berberana gooyi, asuu ka soo guuro galay, asuu tii Halleeyana gooyi. Waa maalintii aynu 91-kii taagnayn maqaaxida saldhigga dhexe, 12-kii inanay Habar Jeclo ee inooga soo gurmaday bari buundaday galeen ee Halleeya, ee ninka Isxaaq uu ilaa Halleeya soo orday ilaa iyo saldhigga dhexe uu inoogu yimi, inagoo joogno maqaaxi keliya ka furnayd Hargeysa 91-kii. Markuu gaadhigaasi galay ee inamadu googo'een, watani baabuurta meesha ka istaagnaynu tagnay, watani inamada meydkooda soo gurnay. 12-kii nin kama bixin nimankaanu naadeerkana ee Habar Jeclo. Buundada ninkii gooyey ee dowladdii Siiraanye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre gooyeyna Cabdilaahi Biixi oday buu ahaayo, anigu ahaa, anigu ahaa, aniga. Maantana adigoo taas oo sarkaalkana qaane ah oo maantana joogaa inan yaroon berigaa dhalan oon caloosha hooyadii gelin oon Muuse Biixi dhalin baa kaaga baawar roon Hargeysa iyo Burco iyo Berbereba. Orodoo isdil oo istoox, amarkaagu ma shaqeeyee, orodoo isdil oo istoox. Nin Habar Jecloo laandheeraana waata, nin reer Yuusufana waatay weliba. Orodoo istoox, inan yar oo 17 jira oo aan dhalan berigaa markay Habar Jeclana aynu soo guraynay meydkeed, Waadaamo goona u gurmanaynay, meel walba aynu u gurmanaynay, doolaalna jooga, cid weliba joogtay, ayaa saaka shadhaab ku leh. Adoo nin Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Yuusufa ayaa inan yaroo Muuse Biixi dhalay uu shadhaab ku leeyahy. Markaasaad doonaysaa aniga inaad inan yar oo carruura oo aan reer Yooniskii la yaqaanina aan ahayn, suldadii Habar Jeclana aan ahayn, oo ilmo yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka isagaa bixiye, caafimaadkana isagaa bixiye, Ilaahay ilmaha yar caafimaad ha siiye, ya aad 200 ku soo siinaysaa Baabulaahi gal. Muxuu iga geli aniga? Iga geli anigu xukuumad baan la hadlaya ma reer Yoonis baan la hadlaa? Se Habar Jeclaan la hadlaa? Se Habar Jecla dadkay ka leedahay dowladda? Bal sheeg, maxaad haysaa? Bal 94-kiina nin baa daba socotay reer Samatara, raggaagiina waxaad ku laysay nin reer Samatara daba socodkiisa. Sharmaako ilaa Toon ilaa eriboodkana meydkaagii baa yaallay.
May fahantay? Kii Gabooye iyo kii Habar Jeclo iyo kii Samaroon iyo kii Fuqarshinni iyo kii Madigaan intana meel baan ku qabtay. Markaasaan sigaarna siiyey, shaahna siiyey, anigoo hambase wataa. Rab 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 rab, taa Dhulbaanta ku socotoo kale igu socoto. Aad maanta adiga iyo Muuse samaynaysaan. Aniga se isoo qaban maysid oo isoo qaban maysid anigoo nin Dhulbahantaa la soo saftay, isoo qaban maysid nin Garxajsabaano ina soo qaban maysid anoo nin Daarooda kuu soo raacay. Daarooda ka sheekayso, Dhulbahantaanna kuu soo raaci maayo. Ceeb ma aqaano, nin Ciidagalaa baanay oo Garxajsa ka Garxajsku ma yaqaano dadka inuu raaco. Laakiin waxaanu qabannay ooda ciidan u soo dirtay, oonu qabannay nin Samaroon oon Isaaq ahayn, oonu qabannay nin Ciise oon Isaaq ahayn, oonu qabannay nin Habar Jeclo Isaaqa, oonu qabannay nin Arabo Isaaqa, oonu qabannay nin Sacad Muuse Isaaqa. Intaba anigaa qabtay oo Ilaahay ii soo qabsadaa maalinta yoomalqiyaamaha. Saan meel ku wada xareeyey kii Gabooye iyo kii Habar Jeclo iyo kii in Sacad Muuse iyo kii in Madigaan iyo kii Akishe iyo kii Fuqashiniba. Saan ku yidhi waar bal saan la kaftamay intoon sigaar u geeyey weliba, oon shaahna u geeyey weliba, oon dabaddana u soo daayey laba sagaala anoo hambase wataan u tegey. Saan ku yidhi waaryaanahe, intiina Habar Jeclo Cabdi Aadan Cali Khayraa ku baxsanaysaan iyo reer Biniin. Ciidagelana idin dili maayo, Habar Yoonisna idin dili mayso, ciidamadaas aa arkaysaan iyo baabuurtaa tiknikadina idin taaban maayaan. Maalintu Baabullaahi dhinto ha laydin dilo. Intayse joogtaan Cabdi Aadan Cali Khayraa ku baxsanaysaan. Kan aad sheegaysay xanuunsanaya, ilmaha yare xanuunsanaya wadan waa kala joogay maka jooga walaalkay Tugriga. Markaa haddaad adiga yar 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 iyo jir yar yaroo 200 u dirto, waxaan hayaa kaa soo leh Xirsi baan soo caayaa, 200 isiiya, codkiisaan kuu daarayaa iminka. Anaa Ciro caaya, 200 isiiya. Anaa caaya cuqaasha in Garxajisi, 200 isiiya. Anaa Cadda Guda caaya, 200 isiiya. Isagoo le baan hayaano. Laakiin anigu haddii laysiiyo 1 milyan oo laygu yidhaahdo Muuse Biixi dil, ina Kaahina cay, ma caayo. Laakiin sideeda inan kuu galaa laga yaaba, laakiin 1 milyan ma qaato. Nin aanu ilmaadeernay oo reeriyoonaysaa anigu $200 kuma caayo. Suldaanka bartaa iga daawanaya kuma caayi karo. Dhaawiciisana waan qaadanaya, meydkiisana waan qaadanaya. Waa in adeerkayo, waa nin ila dhashay. Laakiin adigu codkaagii baan hayaa adigoo leh Baabulaahi cay, 200 baan meesha kugu soo diraya inanta inaad ku haystee. Waraa ceebayn suldadu waxaa maahe. Suldadu waa ragga reeriyoonis, waa ragga Habar Jeclo ugu nadiifsan, waa ragga ugu gobsan, waa ragga ugu. Miyaad aragtay suldaankooda? Miyaad aragtay suldaankooda oo madaxtooye jooga? Waa suldaanka Somaliland ugu qiimaha badan lan ugu jeclahay. Miyaad aragtay suldaanka? Miyaad aragtay suldaanka Reer Yoonis oo madaxtooye jooga? Lama arko. Miyaad aragtay suldaanka Reer Yoonis oo adiga ku daba socda? Habar Jeclaatee oo wasiirkoodii baa tee, isagoo ku daba socda miyaad aragtay? Ma yaqaan. Waxa garhkiisunbuu xilaystaa, shantiisa waqtina wuu tukadaa. Talada Reer Yoonis iyo ta Habar Jeclo iyo ta Isaaq saddexdaba wuu ka hadlaa. 70,000 oo jeer buu Muuse telefoon u diray oo suri kaala igala hadal Cadda Gude, suri munaafaqada ma galo suldaanka Reer Yoonis. Saad inan yaroo joogayin Tukriga aad ku soo daynaysaa ragga. Waryahay, waryahay, bal adigu shaqadaadaad hayso iyo wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayso, markaad baawar u yeelato, eed baawar u yeelato, markaasaanu kaa qori doonaa inaad nin Isaaqatay iyo inaad nin Habar Jeclaatay iyo inaad ina Kaahinkii caadiga ahaatay iyo inaad tahay. Ilaa iyo maalintii 94-kii nin baad iska daba socotaa reer Samatara. Siiraanyuu tooganayay baad daba socotay. Hudheeladiinniyo laga qaadayo tolkaa oo caaqilkii dhammaayee Biciido laga qaadayaa daba socotay, iyadoo Jaamac Karaaciin oo mujaahid ah laga qaadayo, nin Cumara uu yahay oo hudheelkii laga qaadayaabaa daba socotay, iyadoo tolkaa laysku dirayaabaad daba socotay. Maxaa naga soo doontay baanu ku niri markan kaala hadhnay labada suug iyo labada gaadhin ee xamuulka ah. Inama garanaysa, waa adiga, waa Dabagale, waa Muuse Biixi, 20-kii kalea la soo yaacdee. Dabagalena waanu ka dayn, Dabagalena waa kaa noole, waanu ka daynay. Sabanka markaan ku qabtay ayaan ku yidhi ka daa fureeno, wallaahi waa Dabagale, ka daa, arkada arkada, waa nin Garxadsiye. Markaasuu sogsog sidaa u jiro suu ka daayey.
Ka daa fariino baan ku uri, ka daa. Maanta yoomalqiyaamaha laysoo qabsadaa. Carruurta haddaba ha barin saqajaannimada iyo lacagta, ha barin sida wax laguma difaaco qaran. Qaran sidan laguma difaaco. Cay aad ho $200 qaado sulaadiinta Habar Jecla cay, waxaasi ma caqliba? Bal aniga ninkay odhanaya Ciida Gale iyo ninkay odhanaya Habar Yoonis iyo ninkay odhanaya Garxajis iyo ninkay odhanaya Isaaqoo $200 qaado sulaadiinta Habar Jecla cay, oma inan gumeed baanay inan suldaan ahay miyaanad garanayn? Libaan Ibraahim Xasan Maxamed Cadaad Bulaale Ismaaciil Shirwac Wagar Cabane Aadan Mataan Daawuud Garxajis Ciidagale Widh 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 Isaaq. Halkaasaan ka galaa anigu dunta aan ka tirsanaaye. Isagaa adeerkay Weyraxba i barayba caydaba, dagaalkuu i baray daaniga Weyrax, Ibraahimyarana dagaalkuu i baray, Cumar Cabdina dagaalkuu i baray, laakiin layma barin dee inaan dee Dhulbahantay caayo anigu, inaan caayo reer dhan oo Habara wana dee layma barin. $200 nin soo siinaysaa ilaacadda baaballaahi ha taa nagaga filnaw. Maad nin dhaawaca siisid oo ku soo dhaawacmay faranta oo carruurtiisii bilaacii tahay oo aabbahoodna uu ka dhaawacan yahay, maad siisid? Maad siisid? Dadka ugu sharafta badan ee joogatiin aaladda TikToka reer Yooniska ugu qiimo badanba. Waxay kan xaggeed ka keentay dawarsanaya? Xaggeed ka keentay kan mawda ah? War reer Yoonisku waa niman suldada yaqaan. Waxay tahay suldadna suldad iyadaa taqaan, annaguna suldad baanu nahay oo waanu naqaanaa, dadka kuma gafno. Deed markaa aniga yararkaad igu soo balbalamayso, anigu 100 taariikhoodaanu hayo ayaan kuu sheegi. Inamadaad Habar Jeclo ka laysay ayaanu kuu sheegi, kuwaad cadaabta gelisay ayaanu kuu sheegi, kuwii gabooyaha la dhintay ayaanu kuu sheegi, kuwii Habara walaad gelisay ee gabooyaha la dhintay ayaanu kuu sheegi, kuwii Samaroon eenu wadhnay ee gabooyuhu la dhinteen baanu kuu sheegi, ee Madigaanku la dhinteen ee Kushu la dhinteen. Saad inan yaroo dhalanba beriga oo carruura ayaad odhanaysaa ilaacadda Baabulaahi gal. War tolnimadana waxbaa loo dhigtaa, raganimadana waxbaa loo dhigtaa, aqoontana waxbaa loo dhigtaaye. Ummadda qarankaad u haysaa xile. Wasiirka arrimaha guduhu maadigaa kowdhi. Anigu laba nin inay xil hayaanba uma haysto, Dabagalo uma haysto inuu jananka booliska, ciidanka booliska yahay. Wasiirka arrimaha gudahana adiga kuma haysto, ina Muuse Bixi baan u haystaa. 17 jirkayna hooyadii irmaanta ay hooyadii irmaan tahay baan u haystaa. Markaa balorteedu wasiirka arrimaha gudaha tahay iyo inuu inan yara ku xukumo intaa noo soo caddee, intaad aniga badahayga soo gelin. Anaga waanu naqaan social media sida wax la yskaga dharbaaxayo, sida wax loo dhufleeyaba waa naqanay, sida wax loo hidhayaba. Yaa adigu bal waxaad yeeshaa, qaran dhan baad haysataay, ciidamadii qaranka ka war, inta dhaawacaa ka war, agoontii ma ka waraysa, raggii dhintay dumarkoodii masaariiftii miyaa laga gooyey? Raggii dhintay masaariiftoodii miyaa la goostay? Carruurtoodii ma ciiday? Ragga dhaawacaa ma gaadhay? Intaad baan ku mashquulsan tahay oo dowladda toosinaya oo mucaarida intaad ku mashquulsan tahay, yaa bal nin Habar Jeclo laandheeraa baa tahe. Ma ilmaha yaree carruurta ah ee shalay toole dhashay baa adigoo mujaahid ahaa oo intaasoo dhan soo jiray oo soo joogay oo ragga daba socdoo joogay ayaa maanta inan yaroo 17 jiri shalaab ku leeyi oo reer Samatari shut up. Inaad wasiirka arrimaha gudaha inaad tahay, inaad riwaayad kala tahay, annagii baa yaabane, Habar Jeclaa yaabane, ummaddii baa yaabane. Kaad soo daysay buu xidhay. Markaa qaranka maxaad u haysaa adu? Haddaba inan ka yare ilmaha yar xanuunsanaya haysta, Ilaahay caafimaadka siiya ilmaha yare. Suldaan baana waa naga aqbalaa ducadii. War Ilaahay adigana caafimaadka kuu siiya ilmaha yar, ha ku dawarsanin. Raacad ka dhalatay rag Rag sulaadiina baad ka dharto, reer Yoonis la yidhaah, oo Ilaahay xoolo siiyey, oo Ilaahay maal siiyey, oo Ilaahay magac siiyey, oo Ilaahay karaamo siiyey, oo iyagii suldaankooduba uu sharaf leeyey. Yaan bad lagu gelinin nin la haysto oo maskaxda laga haysto, oo inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay iyo inuu Habar Jecle yahay iyo inuu Muslim yahay iyo inuu Isaaq yahay aan kala garanayn. Adeer, yuu bad ku gelinini. Yaanuu indhaha laydha kaa marin. Wuxuu yidhi Cabdigahayr, 60 baan jiray, indhahan yaynan laydha kaa marin. Siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale salanaa amuurtani Cabdow sow lalama soo yaalo. Wuxuu yidhi isagoo hamuun qaba yarkaasow, yarkaa inantayda xanuunsanaya haystow, dhegayso ee lasoo dirayo. Inankain baa ku yidhi, ha 200 baan kuu soo dirayaa, Xirsi cay, 200 baan kuu soo dirayaa ilaa calaa baabullahi. Ha sawirkiisa soo saar saaro. Weligaba nin sawirkiisa ma soo saaran kayga mooyaane. Waan isu kalsoonay ina nin.